Hadda.
Okay.
Saas baa.
No.
Bareefada, okay. Ninka oromka u dhiiba hadda fasa ninka oromka.
Eeg, eeg.
Anaa nii kala sheegi
Eeg, Muxsinow, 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 magaca ugu fiican laydinku yeedha waa maxay? Maxaad waa midkee marka hadda adiga lagu yeedhayn?
Kheer.
No. Eeg, waxay la mid tahay day haddaad tidhaahdo ninka raadamiirka ah iyo adoo yidhahdo wariga baastamiirka aniga aaminsiin, saasay la mid tahay.
Waa naynaas. Okay, ninka Oromo
Horta bal ninkaa wareysano, ilaa ninkaa wareysano taanisiya. May maqlaysaa private?
Ciidan may maqashaa? Ciidan may maqashaa?
Waa ku maqlayaa.
Ilaa horta fiiri.
Inaad yar
Wiil Soomaaliyeed Axmed FIFA u kaadi, Axmed FIFA u kaadi.
maya Dee maya, hal eray baan odhanaya horta intaan hadinayso niyo meel in laysku diriray oo intaasoo dhan oo dhalinyarada oo dhiigoodii ku maqan yahay, eeg intaad wiili aad soo saartaan aad hawlaha ka waraysataan idinkoo Soomaaliya baadil bay nagu tahay niyo, ma garat?
Hor may fiiri horta.
Dhanaaya lahaa waa difaacaya, waaba
Maya, Axmedow fiiri, Axmedow fiiri.
War Soomaalidii Oromadu waa dad walaala.
Inaad Oromadu waa dad muslin ah. Wuu noo yimid, af Soomaali buu yaqaana, waa reer Dirdhaba. Xaq wuxuu leeyahay inuu hadlo, inaad mowqifkiisana gudbiyo. Luqadeena wayba fahmaan. Maxaa hadda yidhi muusan caayin, waxba muusan dhihin, maxaa ka rabtaa?
Muxsino, may maqlaysaa? Niyow, Oromana annagaa kaa badina, deegaankan annagaa kaa badina, dalkan annagaa kaa badina. Barnaamij baa meesha ku hayseen, barnaamijkiina ku socda. Dee nin Diri Dhaba maanta, adiga aqli xumada haddaad tiraahdo nin Oromo adoo nin Soomaaliya oo dhul Soomaaliyeed oo xudun Soomaaliyeed.
Anigu nimanka direedna ma waxba kama sheegin.
Maya cay maaha, u kaadi. Maya de Muxsin, u kaadi. Ma nihin anagu dee dhalinyaro yaryar dadkii waxaa maaragtay waxa iska saxa. Midda kale, topic baa lagu socday, barnaamij baa lagu socday. Ninkaa codkaasuu usoo qabsaday, codka u sii daaya. Dee anigu uma malaynaya Asad iyo Axmed Fifa iyo Madusha iyo ninkaa Maxamuud inay dee Diri Dhaba maanta ay cid kale kala doodayaan. Soomaali dhexdeeda ha ku doodo, laakiin idinka haddii caqliyadiinu idin siiso inaad nin Oromo soo qabataan oo noo sharaxo oo kan tiraadaan, ha sheegina.
Magaca
Horta walaal, bal aan hadlaya.
Bal u kaadi walaal, haay bareefada u kaadi.
Oran iska daaya
Naa khaliqa, naa khaliqa, noo kaadi annaga xataa.
Janis sida aan hadlaya, wax been ana kama hadlaya anigu, eeg, wax been ana kama hadlayn, libaaxow.
Haye, u kaadi.
Waxa weeyaan iminka Etoobiya oo dhan haddaa la dhaho, maad garanaysaa?
Inaad haay u kaadi.
Qowmiyadda.
Hadalka dhammaystee bareefadow, adigu waxba fahmaysid. Nimankan reere iyo dad baa loo tumbaraacayaan lagu isticmaalina, adigu aan noqon.
Layma isticmaalay anigu, maad garanaysaa, layma isticmaalay. Runtaan kuu sheegaya anigu, run Dee lagama weecdo run xaqa oo wax jira lagama weecdo.
U kaadi.
Anigu maanta Soomaali haddaa la dhaho, Kushitig baan isku nahay. Ma been baa? Been maaha. Etoobiya oo dhan isku gee, ma reer Soomaalida dhex marayo oo ku kalsoon iyaan ahaa anigu Oromadu haddaan ahay nin dee Kushitig ku aaminsan oo ma qolo kale aan dhex martaa, Oromaan dhex martaa, maxay aaminsan yihiin Kushitig? Dadkan dee isku mid un baan nahay, isku diin isku dhaqan baan nahay, oo dhahaya oona dhex maraya.
Daaroodku ma isku mid baan nahay?
Isku mid ahaan ahaanayn meeshaa doonta aan adigu maad yihiin Kushitig ma tiid adigu? Ii jawaab.
Of course. Oromiyo Soomaali waa Kushitig, waa walaalo weeyaan, waa dad wada Ha, Kushitig baana.
Kushitig ma tiid adigu? Dee aniguna Kushitig baan ahay, maxaa ka sheegaysa marka?
Waa wax jira weeyaan.
Dhammaantiin niyow, kelmaddu ma dushaa sheegayey. Hadalku jamac iyo mufrad buu kala leeyahay. Orom waa shaksi, macnaha waa keligii, laakiin Oromo marka la dhaho waa jamac, ma garato? Cay ma aha. Orom waa hal shaksi baad ka hadlaysaa, laakiin Oromo markaad dhahdo dad badan weeye, ma garato? Waa jamac iyo mufrad, aad iyo aad. Cay ma aha, ma garato?
Nimankii direed qoofalkay jareen markuu ninka oromka hadlay, maxaa dhacay?
Markaa walaal, anigu haddaa la
Ma caawa laga bilaabo private baaba bilada ku
Abo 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 gurba maali, abo maali, abo maajeta, abo gurba.
Maalaas taati.
Abo deemi adha keessali.
War hoy, luqadda ka fogow, war luqadda ka
Wuu caytamaya, wuu caytamaya haddaba. Bal niyo, maxaa u caytamaysaa?
Deema abo.
Hooyadii siilkeeda oo haysaa waa ceeb waxaasi ka daa.
Mucay.
Deema abo, nurra nurra.
Murra abuuraasi walamati walamualati walimala taburra.
Okay, marka barnaamij mada ee la kufsaday ee social media Soomaalidu ay keentay fiidiyoyadeeda, maxaa kala socotaa?
Gabadhii Oroma codka la leeyahay, codka Anfac soo maa?
Oo codka la kor saaray, laakiinse video Ha, videoga video gabar la kufsaday hadda ka hor buu ahaa.
Aa, la kor saaray. Gabadhaasna arrimaheeda aad iyo aad aan kala socdaa, anaa nii kala sheegaya.
Warbixin naga sii sida.
Warbixin aan iga siinaya meeshana 1800 ugu dhowaan dad ah daawanaya TikToka Xamza kii yaraa Oromka. Intaa hoos tagtiin waad fiirin kartiin caddeen dhan oo jawaab saxa, wax run uu sheegay oo jira oo Xamza Sheekh Jaabir gabadhaasi waa gabadh ku nool magaalada Qaahira oo gabadh Oromo caan
Ugu qoran.
Diinta Muxsin la ciyaari jiray qalab, ma garanaysaa gameka la ciyaaray qalab maalin.
Marka waxa weeyaan in gabadhaasna waa gabadh caana ku nool magaalada Qaahira. Wiilkiina dee oo wiil bay hadda maantadan uu reerkoodu kasoo doontay oo wiil ku nool magaalada Faransiiskaasna waa wiil caana Oromaa. Gabadhaasi waxa weeyaan fiideogaasi saan u malaynayay adu ilaa 3 sano ama 2 sano ka hor bay codkaasi. Gabadhaasi waxa weeyaan iyadoo magaalada Qaahiro ku nool, gabadh kale oo nafsadeeda oo isdhaafin rabtay oo Oromaa magaalada Qaahiro ku nool iyay u tagtay oo guri intay isku xidhay oo inay isbadbaadisay rabtay oo inay nafta isdhaafisay rabtay. Intay u tagtay qaylinaysay. Dadku markay codkaas maqlaan, eeg, wax kale u qaadan karaa qofka hadduu ilbaabka isku xidho oo cod ama wax isku duubo wuu iga soo gaadhay maxay dhaho, uu dee qofku maskaxdiisa wax kale u gashan karaa. Laakiin gabadhaasi inay badbaadisay u tagtay. Markay u tagtayna Oromoy iisoo gurmada, in gabadhaas ilbaabka isku xidhay, in iisoo gurmada qaylinaysay gabadhaasi. Gabadh kalea gudaha ku jirta. Videona maaha meeshu ya videona maaha. Marka dad baa joogay meesha oo Oromaa, rag oo ka leeyahay meesha in ilbaabkan jebinayna, maxay baan sameynaa, ku hadlayaan luqadda Oromaa. Cadaan cadeen iyo waxa haddaa rabtina TikTok Xamse intaad tagtiin waad fiirin kartiin. Weligeedna ma dhicin in gabadh la kufsaday, weligeedna ma dhicin in gabadh la kufsaday. Anfac la saaray oo codkaas oo cada oo la hubo oo yahay waa kaa walaal.
Wariya miyaa la wax saasa? Gabadhaasna gabar Oromo ay tahay, codka Soomaalidana lasoo dul saaray. Muhiimaddu waa intaas. Hadda ninka ii sheegtay Xamse.
Waa Maki Oro baa la dhahaa, waa gabadh caana oo Qaahiro ku nool, waa gabadh Oromaa.
Waa Soomaaliya waa maqashaan baan u malaynayaa. Oromadii waa caddeeyeen videogaas inuu video yahay Oroma, ee codkana la dul saaray, waxaasna ay tahay arrin lagu dawirsanayay. Muhiimadda weyn waa intaas. Nimanka Oromo waa soo daateen. Mansuurow, soo dhawow. Ninkii Gurgura waa kanay, su-aasha weydii aad u qabtay. Mansuur baa hadda jooge.
Su'aalba ma Soomaalida meesha joogto oo dhanaa weydiinaya, muu jiraa qof Soomaaliya magaciisa Sheekh Bakri Sapalo?
Okay, Mansuur baan weydiinaa. Sheekh Basiir Boqorow, ma adiga Mansuurow? Ninkii Gurgura.
Ya Sheekh Bakri Sabalo. Ya. Sheekh Bakri Sabalo.
Ninkan wuxuu yidhi nimanka Haa.
Haye.
Yuu yahay ma nin? Wuxuu yidhi nimanka Gurgurre waa niman Oromaa buu yidhi, Gurgurrana niman Soomaali baan u naqaanaa. Arrintaas waafaji saaxiib Mansuurow, bal ninkan la hadla oo Oromada.
Sheekh Bakri Sabalo waa gurgurade.
Gurgurra ma soo Soomaali maahan, soo Oromo?
De waa Soomaali.
Okay.
Walaal, waan kaa hayaa. Su-aashaasi Mansuurow, maad aragteen Soomaalidoo dhan isku geeya Sheekh Bakri Sapalo oo magacaasi ma magac Soomaali miya? Oo wiilkan iminka waa ani Gurguraan ahay, Soomaali baan ahay buu dhahay. Sheekh Bakri Sapalo magacaasna waa magac Oromo, eeg.
Haye.
De maqa de Oromiyo Soomaali midna ma yeelan ninku anina aana wey Sheekh Bakri Sabalo nagu beeqameti.
Ma labadiina waa in dhegeysanaa, af Oromo ku wada sheekaysta.
Sheekh Bakri Sabalo ati Sooma ati gurguraadha moo Oromoodha?
An Oromoodha.
Ay nin Sheekh Bakri eenyu gurgura moo Oromoo?
Sheekh Bakri Sapaloo gurgura yoo jettan, maqaan Sheekh Bakrii Saphaloo jedhu gartee maqaa Somaalee keessa hin jiru.
Maqaatti dhiisi, wanni maqaa rakkina qabdu to maqaatti dhiisi.
Hayyee, ati ilmi gurguraa akkamitti inni gartee mi afaan keenya nuu kataba?
Afaan katabuu bira katoo maalitu inni harka keessa qabachuu isaan beektooti.
Harka keessa
Si fiican u googoosta ka dooda arrintaas.
Harka keessaa qabaachuu akkamitti harka keessaa qaba? Ka Somaalee keessaa qabaatu haa jennu, ka Oromoo kana ka Oromoon ta'in akkamitti akkamitti
Ati Sheekh Barri amma Sheekh Barri ati amma Akkamiin beektate mee seenaa Googilii irra seentee ilaaluu dandeessu?
Googilii waan namni katabe googilitti namanoon seenaa dhugatti namana.
Ta'eetu inni barre gurguraadha beekamaadha misa. Eessa bakka jiraatan beektaa?
Gurguraa haa ta'u haa jenne, gurguraa haa ta'u jenne, gurguraan Soomaalee yoo ja'an Soomaalee jettanii misi.
በሶማለኛ ተናገር፣ በሶማለኛ።
Eeshi.
Ma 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 Luuqadiina ku wada sheekaysta, luuqadiina ta isku fahmaysaan ku sheekaysta.
Waan wannaa Yaa.
Adiga hadhow noo micneeya waxa isku afgarataan. Sii daaya.
Googil garteemi waan ilmi namaa katabee keessa naqu.
Sarara kana qabaatiin amma Sheekh Barri Sabalu biyya isaanii beektaati. Eessa akka ta'e?
Biyya isaa biyyi isaa Oromiyaadha.
Oromiyaa isa lafatam?
Yaa.
Lafatam?
Lafa beekamtu biyyi isaa maali? Biyyi isaa Oromiyaadha. Ammaan sii fiduu danda'a.
Haa bakka tana jeeqaa bakka tana bakka tana jeeqaa.
Ammaan sii fiduu danda'a. Ammaan sii fiduu danda'a.
Manaaf iddoo afaan irra naaf ibsuu dandeessaa ture.
Siifiin fida. Atis nama biraa gartee meeqa maqaan isaa Sheekh Bakrii Saphaloo gurguraa yookaan Somaalee naa fiduu ni dandeessaa?
Tan bara amma beekama barata addunyaa beekaa bara. Silaa amma Sheekh Barri Sabaloo
Addunyaan haa beektu haa jennu, addunyaan haa beektu haa jennu, maqaa gartee maqaa kanaan fadhan nama biraarraa nama Somaalee tokko maqaa akkanaa ka qabu. Ana mana jiraa maqaa abboottan kiyyaa yookaan maqaa akaakokkan kiyyaa fiduu hin danda'a.
Kun amma waan ati waa keessa yaada kana qabdu Sheekh Barri Sabaloo jechuun nama gurguraatti beekamaadha.
Lakki wal amansiisuu bareedaadha. Kana amansiisi. Siin akkaan si
Si amansiisuu kiyya bara ammaati bakka lafa isaatu beektu bara bakka inni dhalatu isaatu beektu.
Lafti isaa akka Oromiyaa taate shakkii qabdi. An ilmoo Malkaa Jabduuti. Malkaa Jabduu Sheekh Bakrii Sabaroo akka dhufee lola keessa tureen sii fida. Taariika takka takkatti garteemi. Sheekh Ahmad Tawxiidaa. Sheekh Ahmad Tawxiidaa bira dhaqeetiin takka
Soomaalida hal mar waxaa loo cadeynayaa shiikh waxaa la isku haystaa Sheekh Basu magaciis.
Malkaan ta gurguraati moo ta
Sheekh Basuul baa la isku haystaa miya magaciis bareefado ninku.
Subarqabu.
Sheekh Bakrii Saphaloo. Sheekh Bakrii
Bakri Baselu baa la isku haystaa oday caana Oromo iyo gurgura isku haysta suuqa dhamaystaane.
Ninkan caanku waa
War u dhegeyso.
Harargee baad ka timiday.
May ha dhamaystaan af Oromada hadhow waan ka hadlayna horta dooda ha dhamaato laakiin sheekh weyn baa la isku haystaa ku soco.
Ah, Sheekh Bakrii Saphaloo aan isku haysanaa nin dhulka Oromada degan oo af Oromana qoray weeyaan. Sheekh Bakrii Saphaloo la dhaho. Af Oromada
Ninka waa gurguro nin Soomaali weye waa aane. Soomaalumba garan waa aane.
Waa waayahay.
Waa la yaqaana.
Waan
Ma ku fahansiiya asaguna Oromaha kuula dooda kadib baan ugu helaynahay ku soco dooda.
Ninkaasaa ku isagu eega imika sheekhu weydiinaya ma ninka caankan maaragtay meeshuu ku dhashay ma garanayaba.
Meeshuu ku dhashay ah.
Gobol haa wad Wadda
Meeshuu ku dhashay. Maan kuu soo qoraa isagu macallim af Oromo inuu yahay. Maad aaminsan tahay?
May horta meeshuu ku dhashay deegaankiisa una
War googilaa ku qoran niyo orodoo Muxsinow googilaa ku qoran Sheekh Bakri Saphaloo dheo ku qor googilaa uu ku soo baxayaa macallin inuu ahaan jiray oo luqadda dhigi jiray.
Hadda Sheekh Bakri Sabalow haddaan qorayaa sii dooda Sheekh Bakri Sabalow.
Sii qoro noo keen.
Bareefado may maqashaa?
Waan ku maqlayaa.
Adu ma Herargee baad ka timiday mise Wallo Oroma mise Harargee Oroma tahay horta?
Wallo Oromo maanu Harargee baan ka yimid weliba gaar ahaan waa gaar ahaan reer Dir rabaan ahaa.
Harargee baa
Ah, Dirdhaba, okay.
Marka walaalayaalow waxyaabo badan baa jira oo isku dhex
Odaygaas kii waagii dhimanayay soo maaha 119 kii bay ahayd mise?
Axmed, labada nin isu daada dood bay wataan. Su-aasha ina weydiinaya waxay tahay hadda Gurgure ninkaasu ma ogolaaday inuu yahay qayb ka mid a Oromada?
Kee?
War saaxib, runta maan isku sheegnaa bal. War runta maan isku sheegnaa annagu.
Haya.
Su'aal aan ku weydiinayaa, su'aal bas aan weydiinayaa su'aal.
Horta balukaadi niyo isagu muran buu wadaa waxaba ma
Labada nin ha kala baxeen, labada nin Maxamed Xuseen, labada nin ha soo kala dhamaadeen.
Haye.
Waan aqaanaa ninkan Oromadu maygu qaataa waa nin maykara inaanu Mansuurna waa nin iska lilaayahay. Marka dir baron xarf maa soo qabataan ama libaax fadhe.
Warba may anu runtaan u sheegaya been maa
Ma ayagaa kala baxaya, ayagaa kala baxaya, ayagaa kala baxaya. Okay, fiiri.
Waxba isku haysano anagu.
May maqlaysaan private iyo Mansuurow? Intaad hadda doodiinni ku noqotaan luuqadii hooyana bal ku hadal sii daay aan dhegeysanaya.
Haye.
De luuqada hooyo haddee maaragtay anu waan ku hadli karaa laakiin anu
Soo Oromada maaha dee luuqadda hooyo soo maaha.
May horta Sacuudow fiiri Labadina af Oromaha ku doodaan luqadooda fast kadib markay wax isku soo fahmaan Soomaaliya noogu sheegaan dooda af Oromo ku dooda fast kadib
Luuqadda hooyo soo Oromo maaha, Oromo ah. Waxaa isku fahanteen hadda markaan la fahansiiyey. Bal doodiina af Oromo ku wada marka sii daay. Shaashadda ii garaaca, meeg waalan baa caawa socda, meeg Oromo ah waa socda. Bal hala dhegeysto, Soomaaliya dhegeysta.
Horta Mansuurow na dhageysaa?
Haye. Siin dhaga.
Wanta kaan siima gurguraan eessa jiraate Dirre Dhawaadhaami?
Diradhaa malkaan ta'e eenyuuti ta gurguraatimi?
Malkaanta gurguraa haa taatu haa jennu isaanii nama xiqqaa keessa jiruumi.
Dagmada Erar amma dagmada Erar jenitti Somaaliidha moo eenyu galachi isaanii gala bara.
Isaan haa galanii garuu nama waa xiqqoo xiqqaa jiraataa malkaa.
Waa xiqqoo mi bal cintummaan siitu ati gonkumarraa amma haa ta'u dagmada Erar gisee jedhama fakkeenyaaf Erar amma gartee bira goota kun.
Erar gootaa dhiis huursorraa see galti gurguraan.
Huursorraa eegalteedha seenaa awwaalleen bakka wanti ta'e isumaa jiraa miti
Sii jira. Huursoo amma huursoo gartee mi killiliidha dhiisi. Somaalee killilii dhiisi huursoo. Dirre Dhawaa irraa gizee haasoynu Dirre Dhawaa irraa gizee haasoynu gurguraan malka jirti.
Amma
Malka jirtiimi?
Amma fakkeenyaaf ati walumaa galatti durirraa keessa takka gartee hin jirre isaannaa gurguraa yaameeti waanuma jiraate malee barre. Waanuma jiraate malee barre. Gurguraan tun Oromoo jechuu deemta moo Somaaliif deemta salaama fakkeenya.
Lakki aan amma gurguraan waan hin jiru ni beektaa? Gurguraan Somaalee miti isin gurguraan karaa olii kana beekamtu jaarsoodha jettii nuti.
Akkami jaarsota hunda jaarsota gosa biraati.
Warra yabarreena waa maqlaa yabarree baa Oromoo aa leedihiin.
Jeersan jaaniim jeersa jaaniim.
Ina jeersa jechuun jeersa jechuun maali bar as keessa jira bar malee gosa keessaa jiraatu malee jaarsoo miti.
Kuma jirtee muud galniyo.
Jeersaa fi
Jaarsoo miti.
Jeersaa fi haa jennu gurguraan torban jaani.
Amma ati waa'ee gurguraa irraa waa takka hin beektu bara amma.
Awoona dhaga'i waa beekuu miti aan takka takkatti siif wali galchaa qoy.
Kuus markaan ku qoray internetka ma dushaa baa ii soo baxayba.
Soo qaad soo qaado.
Sawirka ma dushaa baa ii soo baxay. Ninka isku waaba ma dushaa ninka la isku haysto.
Waraa Brayford Axmed Gurey yaa waay ma Soomaali ama Oromo waay?
Yaa.
Axmed Gurey yaa u taqaanaa ma Oromo ama Soomaali?
Axmed Gure.
Ah.
Axmed Gure Axmed Gure. Waa Soomaali de waa Soomaali.
Axmed Gure waa Soomaali de.
Iyo waxa u yaqaana mataqaana Axmed Giraanyi, Axmed Giraanyi.
Axmed Giraani.
Maya Axmed Gure de waa laga iskuul baa jira Axmed Gure mada noqon.
Axmed Giraanyi bay u yaqaanaan, way sheegtaan be.
Mansuurowna difaaca af Oromo ku sheeg ninka nin Soomaali wey.
Horta dhageyso maxaa ama gure Jijiga muna ku yaalan iskuul weyn maada noqon deromis.
Maya, uu ku yaala Macal Beex buu ku yaalaa, Macal Beexe.
Libinteena ka bixinoo ninkii gurguraan.
Mansuurow, Mansuurow, ninka Axmed Gurey nooga soo dhig, ninka Oromka Axmed Gurey nooga soo dhig. Sii daa dooda.
Ma noqonaysee taasi.
Ama gure horta aan kuu sheego eeg soo Oromo kuma dhex jira be.
War ay dhegeyso aniga ay dhegeyso Sheekh Bakri Sabalo naga celi Sheekh Bakri Sabalo waa wiinkaaga.
Sheekh Bakri Sabalo adu ninkan Ee.
waa Oromaa. Waryaahay haddaan kuu tegi karaa Sheekh Axmed Tawxiida gurigiisa oo odagii yaraa ilaa hadda ku nool magaalada Malkaajibti oo Dirraba dhexdeeda wuxuu deganaadaa xaafada Malkaajibti la dhaho.
Imika odaygu dhintay wiilku saa ku degan yahay.
Wiilkee?
Odaygu wiilku dhale qaadawa gorsan hin beektu.
Sheekh Axmed Tawxiida.
Eesii yiraahdo gurbaanta.
Anaa kuu tirina wuxuu degan yahay Ganda Abdullaahi Muusa masaajidku hor degan yahay kamida Muntaha Sheekh Axmed Tawxiida kamida oo dad wiilashiisa badan baan garanayaa oo taariikh dheer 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 oo gurguro iyo wixiiba qolkaas qolkaas intaan tago anii soo sawiri karaa Soomaaliyey.
Amma gurbaa laal Sheekh Bakri Sabalo
Af Oromo ku fahansiiy brother, af Oromadu si fiican u yaqaana Mansuur.
War siifiin galchaan takka takka garteemi siifiin galchaan.
Ammee waxba igama badinaya deg deg ma anugu hooley oo dhan ba waan aqaana maad garayn isagu qasab buu ka wadaa.
Qasab maaha in adeer midaan ku weydiin.
Mee qasab inay ku shubi maysid dhugaan sitti mu jiraa bar khoortuudha bar maabarri saatu beektu bar.
Waa yahay Waa yahay waa yahay.
Qaalichan beektu.
Weydiiyo su'aal.
Qaalichan beektaa.
Gurguruu intay degan yihiin magaalada Dirraboo dhan isku geeyo xaafaday degan yihiin?
Bareefow, ninkan af Oromadu aad u fahmaa isaga kula sheekayso haa.
Haye gurguraan guutuun.